بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، in caawa oo Gaarisa igu horeyso, rumaysnahayna magaalo aqoon-yahan badani jooga inay tahay, een wax cusub idiin sheegi maayo, laakiin waxaan isku dayayaa waxaa taqaaniin uun inaan idin xasuusiyo. Ee darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamali asaalix, mudnaanta uu leeyahay camalka wanaagsani. Camalka saalixi guud ahaan waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yay oo aqwaal iyo afcaalba ah, ama acmaal alquluub ha noqoto, camalada qalbigu sameeyo, ama acmaal aljawaarix ha noqotee. Camalka saalixa ah adduun iyo aakhiraba waa wax anfac leh. Waxay culammadu tilmaamaan shuruud ama arkaan uu ku qotomo. In badan baanay kuwaa culammadu sharxeen, wax badan isdul taagi maayo. Shardiga ama rukniga koowaad, kolba saadu tidhaahdo, waa islaamnimo ama iimaan, inaad shahaadada qirto an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa markuu camalku yahay camal aakhiro lagu rabo ajar, waayo camalka gaaladu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa aakhiro inaanu manfac lahayn, laakiin adduunka waa laysku abaalmarinaya. Walidalik baa kuwa dunida doonaya ee acmaasha dunida ka warramaya waxay yidhaahdaan muhiimaddu maaha sidaad intelligent u tahay ama aada u fahmo badan tahay, ee waxa rasmigii bay yidhaahdaan waa hard worker inaad tahay. Walidalik baa waxay yidhahdaan dunida cidda natiijada gaadhay ama shirikaadkan waaweyn ee caalamiga ee la sheego, waxay yidhaahdaan maaha inay dadka ka intelligent badan yihiin ama intelligencekoodu ka badan yahay, garaadkooda iyo waxgarashadoodu ka badan tahay, laakiin waxa weeyaan bay yidhaahdeen dad ah hard workers, dad shaqo. Ummadda aan dad shaqo ahayni wax badan ma soo saarto. Haddaanu dadku dad shaqo ahayn, wax badan ma soo saaro aakhiriya adduuntoona. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwa gaaleed wuxuu ku tilmaamayaa hard workernimadooda dunida inay midhaheeda helayaan. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa nolosha adduun iyo quruxdeeda raadinaya camalkooda waa u oofinaynaa baa Ilahay yidhi, adaan waxba laga nuqsaaminayna. Yacni inuu gaal yahay camalkiisa adduun ku khasaari maayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Amaa aakhiro marka la tago natiijo ma leh. Camalkoodu wuxuu nataa'iji leeyahay adduunka kan. Adduunku wax soo saar leeyay, adduunku dowladnimo leeyay, adduunku hogaamin leeyahay. Aakhirase camalkoodii wanaagsanaa waxba ma taro. Sida awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay weydiisay su-aala: yaa Rasuul Allah, Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray kaana fi ljaahiliya yasilu rixm wa yutcimu lmiskiin, fahal daka naaficu? Ibnu Judcaan bay tidhi, dunida markii la joogay nin tolka iyo qaraabada xidhiidhiya, masaakiinta waxsiiya buu ahaa, ee aakhiro wax ma taraya camalkaasi? Qaala: laa yanfacuhu, buu nabigu yidhi, maya, camalkaasi waxba tari maayo. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin.
Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Maalin ma odhan "Rabbow, dembigayga dhaaf." Yacni camalkiisu aakhiro, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ilahay wuxuu leeyahay wixii ay adduunka shaqaysteen halkaa loogu horumarinayo, ama aakhiro waa habaa'an mansuura. Marka waxay leenahay shardiga koowaad waa inuu islaamnimo jirto, haddii kale maqbuul maaha aakhiro. Shardiga labaad ama rukni labaad saaad u tidhaahdaba, waxay yidhaahdaan waa inuu ikhlaas yahay. Ikhlaasku waa Ilaahay dartii in loo sameeyey, dan adduunyo inaanad ka lahayn. Yani acmaasha dadku ay qabtaan mar bay istus ka tahay, mar bay magac raadin ka tahay, mar bay adduunya doon ka tahay, mar bay xoolo doon ka tahay. Waa inaanu kaa ahayne uu yahay maxay? Ilaahay wejigii wax loo samaynayo, in janno iyo Alle subxaana wa tacaala ridaagiisa, raalli ahaanshihiisa lagu raadinayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidna lagu lamaanayn. In badan baa laynoo sheegay Ilaahay wixii lagu lamaaneeyo inuu yidhaahdo "Ana aghna shurakaa", kuwa wax lala wadaajiyo aniga u qanisan, markaa ciddii kale ay la wadaajisaan siiya. Shardiga saddexaad ama rukunka saddexaad waa waman yuslim wajhahu lilahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waa almutaabaca, inuu yahay wixii uu Nebi Maxamed jideeyey. Yani camalku hadduu yahay camal la rabo in Ilaahay loogu dhowaado, waa inuu noqdaa mid mashruuc ah, mid sharciga ku bannaa. Waxaad adigu iska amaamudatay hadduu noqdo waan Ilaahayba raalli ka ahayn, dee Ilaahay ugu dhowaan kari mayse. Marka waxa Ilaahay loogu dhowaanaya waa inuu noqdaa maxay? Wixii uu Rabbi soo dejiyey ee sharcigu ka dhigay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, xadiidkii Muslim. Ninka camal sameeya aan ku qotomin wixii la faray fahuwa rad, waa lagu celinaya. Saddexdaa shay oo in badan culammadu idiin sharaxday waa saddexdaa asalkaa waa camalka saalixa. Marka min baabi tacriif unbaan iyaga u sheegay, ama waxaynu u soconnaa waa ahmiyadiisa camalka saalixa iyo mudnaanta uu leeyahay. Qur-aanka markaynu eegno, 50 aayadood in ka badan baa Ilaahay isku xidhay aliimaanu billahi waalcamal asaalix. 50 aayadood in ka badan ayaa la xidhiidhiyey iimaan iyo camal saalixa. Waxaana Rabbi Qur-aanka ku tilmaamaya labadaa cidda kulansata, inay towxiidka haysato oo Rabbi rumaysan tahay oo jidkiisii hayso, iyo camal sharciga waafaqsan oo wanaagsan inay samaynayso, inay yihiin khalqiga Ilaahayba dadka u khayr badan. Marka khayrnimo laga warramo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna uga horreeyey, kuwaabaa Ilaahay ku tilmaamaya inay yihiin khayr lbariya, khayru lbariya, dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin baa Rabbi ku tilmaamay. Camalka saalixa ah adduunkanna midhu ku leeyahay, oo dadka aan adduunka shaqaysane camal wanaagsan shaqaysani midhaha adduun ma helaan. Dadka iska fadhiya, dadka shaqola'aantu iska hayso, adduunka midhihiisa heli maayaan. Aakhirana camalka saalixii midhuu leeyahy. Marka labada daaroodba midhuu ku leeyahy. Labada daaroodba ciddii doonaysaa waa inay shaqaysaa. Ciddii rabaa adduunka inuu meel gaadhaa waa inuu shaqo fiican qabtaa. Ciddii rabtaa aakhira inay meel gaadhaa waa inay shaqo fiican qabataa, iimaanu la socda. Marka waxaan leenahay ahmiyadda uu leeyahy waxayna tusinaya kow, dadkay u khayr badan yihiin baa la yidhi kuwa labadaa isku darsada. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin sababu fawz, sababta inuu qofku ku guulaysto Ilaahay jacaylkiisa, dadka Ilaahay jecelya inaad ku biirto. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay, Ilaahay wad xubbi buu u yeelaa. Culamay tafsiir qaar ka midi waxay yidhaahdaan Ilaahay baa jeclaada, khalqigiisana jeclaysiiya. Walidalik xadiiskii saxiixaynka ku yaalay waa ka nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, addoon haddii Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhaahdaa: "Fulaan waan jeclaadaya, jeclow." Dabeetana Jibriil baa jeclaada. Jibriil baa ahlu samaa u dhawaaqa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ina Allaha axabba fulaanan", hebel Ilaahay baa jeclaadaye jeclaada. Markaasay ahlu samaa jeclaada. Uma yuudac lahu lqubuulu fi lardi buu nebigu yidhi. Markaasaa dhulkana loogu soo dejiyaa in dadku aqbalaan. Idan waxaanoo dhami muxuu ku yimi? Aliimaanu wa camalu saalix. Cidda labadan isku darsataa, Ilaahay iyo khalqigiisuba way jeclaadaan. Waana kii xadiidka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufkee dee arbiciinkaba ku yaala, saxiixana ku soo arooray Bukhaari, xadiidka qudsiga ah: "In Allaha qaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga jacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelo, kamana zuulo inuu ii soo dhowaado addoonkaygu binnawaafil ilaa iyo aan ka jeclaado buu tilmaamaya ayuu Rabbi tilmaamaya xadiidka alqudsiga, ilaa uu qofkaasi soo galo fii kanaf Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo xadiidku uu tilmaamayo dhegta uu wax ku maqlay iyo isha uu wax ku arkay iyo gacanta uu wax ku qabtay iyo lugta uu ku socdaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahi u samayn doono, ilaa xad Rabbi uu tilmaamayo: "Walain sa'alanii la uctiyanna, walain istacaadanii la uciidanna." Dunida marka la joogo dadku insurance iyo xulafo dhibaatada uu markay dhacdo gargaarsaday waxaasu raadiyaa. Kani wuxuu ku jiraa insuranceka Alle subxaana wa tacaala. Saa awgeed baa Rabbi leeyahay: haddii uu wax weydiistana waan siin, hadduu i magan galana waan magan gelin. Kow, markaa waxaynu leenahay khayrulbariya baa lagu noqdaa camala saalixa. Laba, waxaa lagu noqdaa baynu leenahay Alle agtii mid lagu jeceliyay iyo khalqiga agtoodaba mid lagu jeceliyay. Saddex, waxaa lagu noqdaa oo himaarta camal saalixa ka mid a asacaada, raaxada nafsiga ee bini aadamku wada raadinayo ee dad badani waddo qaldan u mareen. Dadka barh baa mooday magac iyo maamuus haddaad heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad hanti iyo xoole heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad dumar badan guursato inaad saciid noqonayso. Kullu dalik khaarij can alinsaan, sacaada laguma helo. Sacaadadu waa shay qalbiga dega. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig miduu doono ha noqdee, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala nolol fiican, nolol inshiraaxu sadri qabta. Noloshaa Ilaahay nabigiisa leeyahy: "Alam nashrax laka sadrak", Alla ugumana sheeganayo, ama Nebi Muuse uu baryayo: "Qul rabbi ishrax lii sadri." Nolola inuu qofku mutma'in ilbaal noqdo, rabbigii ku kalsoonaado, nolosha aanay dhibba ku haynin. Adduunku inta la joogo imtixaanaadka lama waayo: aalaam, masaa'ib, naciim, farax. Laa taduumu calaa xaalin waaxid, kuma sugnaato. Laakiin qofka mu'minka ah ee camalka saalixa ku sugan ee saabirka ahi, mahma takun iduruuf waa saciid. Nolosha noocay tahayba waa qof faraxsan, waayo wuxuu rumaysay maa cinda Allahi khayru wa abqa. Kan warwaraya wuxuu rumaysay inuu adduunka wax dhaafeen, laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay wax kastoo uu shaqaystay inuu helayo. Adduunka tijaarad baad ka shaqay, waad khasaari, dabeetana wuu warwaraya qof. Laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysay inaanu khasaarinba, hadduu wuxuu lilaahi uu yahay inaanu khasaareba gelin. Sida awgeed baa Ilaahayna leeyay: "Maa cinda Allahi khayrun wa abqa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa insaanka min tabcihi inay ka mid tahay inuu haluuc yahay. Haluuca waxay culammadu yidhaahdaan Waa qofka markuu wax helana mara kudhega ee hantida adkeeya, markay ka baxdana calaacalka iyo dayrada iyo cabaadka bilaaba. Marka labada dhandhanna uma roona. Hadduu helana hawlunbaabay ku haysaa iyo xij oo manuuc buu noqdaa. Hadduu waayana waa calaacal iyo dayro iyo dhibaatuu sheeganaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka salaada laasima inaanay xanuunkaasi ku dhicin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilaahay yidhi. Laakiin yaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo reebay kuwa salaada tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sifaadka waa la waday, waxa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxay culimmadu yidhaahdeen markaa mushkilaadka nafsiga ah ee dabaa'ic ilbasharka ku dhaca ee inta badan bini aadamka lagu arko, hadduu qofku iimaanka iyo camalkaa saalixa laazimay aayaadkaasi ka warramayaan, haluucnimada bukaanka la yidhahdaa kuma dhaco, qof ka caafimaad qaba buu noqdaa. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay qofka mu'minka adduunka wuxuu u arkaaba alxayaa daqaa'iq wa thawaab, wax yaroo dhammaanaya inay tahay. Sida daraaddeed dhibba kuma hayo adduun iyo mashaakilkii iyo nicmadii toona dhib kuma hayaan, ee waa qof aakhira u socdo, camal saalixa la imanaya. Ayuha alaxiba, xadiidkeenu soo marrayna dee waxa uu tilmaamaya qofku fii ricaayat illaahi wa kanafihi inuu gelayo hadduu acmaasha saalixa laasimo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeya khaawiinta inay kala weecdaan, inaan iyagu kuwa khaawiinta iyo dadka raaca toona ay ka mid ahayn. Markii kuwa gabya iyo dadka raaca iyo waadi kasta inay jeexaan Ilaahay ka warramay, waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Waxaa laga soo reebay kuwa iimaanka iyo camalka suuban sameeya. Iimaanka iyo camalka saalixa oo wada socda, siiba qofku markuu nicmada ku jiro uu shukriga iyo camalka saalixa badiyo, waxa uu isu beddelaa markay dhibtu timaado camalkii saalixa in Ilaahay kurbada adduunna kaga faydo. Saawgeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Yuunus oo bad dhexdeed kalluun liqay, meeshaa madow ka dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya erayada oo Rabbi leeyahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waanu ajiibnay, murugadii iyo warwarkiina waa ka saarnay. Ma Yuunus oo quray ku koobantay? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay. Sidaanu Yuunus u badbaadinay baanu mu'minka u badbaadinaynaa. Laakiin fii suurati Saafaat baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa lagu badbaadiyay inay tahay camalkiisii hore ee saalixa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii la la'yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta bar baa yidhaahda waa tasbiix caadiya, qaar baa yidhahda waa subxati salaa, kuwa tukada Ilaahay ku xidhan, waa camal saalixa un, sawaan kaana tasbiixan aw salaatan iyo wixii la noocaba. Wanaaggiisii hore iyo shaqadiisii hore daraaddeed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa lagu badbaadiyey. Bale fii suurati Alambiya, Ilaahay markuu ambiyada ka soo warramo, ambiyo badan oo mid walba dhib laga saaray, Nebi Nuux oo alkarbi alcadiim laga badbaadiyey, Nebi Ayuub oo bukaan laga badbaadiyey, Nebiyullaahi Yuunus oo badda, ambiya Ilaahay ka soo warramay, mid walba mashkalada qabsato, mashkalada Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay dhammaantood markuu isu geeyey wuxuu ku sifeeyey innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka samayntiisa, dad acmaasha saalixa sameeya, wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa sababu najaatihim ama cilatu najaatihim inay tahay aliimaan walcamal saalix, inay iimaan la imanayeen, camal suubanna samaynayeen. Sababgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka agtiina macruufka ka ah, saddexdii nine buurta fuulay ee roobku ku da'ay.
Ee dabeetana godka ka galay, ee dhagaxu kusoo dulundulcooday, ee afka ka awday, ee cid ay ciirsadaan oo kale aanay jirin, ee Rabbi bariyey, waxay ku tawasuleen oo Ilaahay ku baryeen camal saalixo nin weliba uu sameeyey. Mid wuxuu sheegay waalidkii inuu samafali jiray, midna wuxuu sheegay gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeene xoolaa uu ka bixiyey, rabay inuu fara xumeeyo, markii ay tidhi Ilaahay ka cabso inuu xumaha, Ilaahay dartii uga tegay. Mid kale wuxuu sheegtay ammaanadii uu gutay. Soo duuduub, waxay Ilaahay ku baryayeen camal saalixa oo ay hore u sameeyeen. Dabeetana waxa uu camalkaa saalixa ka ratibmay kashfi lkurubaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta uu ka dulqaado. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya xataa bacda almamaat, ahalka iyo maalka iyo carruurta yaryara aad ka tagto, haddaad saalix ahayd markaagii hore, in Ilaahay adiga camalkaagii saalixa ku dhowri doono kuwii yaryaraaya aad ka tagtay. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Ilaahay markuu agoon kuwii yaryaraa ee Khidir iyo Muuse ay shaqada u qabteen markii uu tilmaamay, waxaa la yidhi wa kaana abuuhumaa saalixa. Kanzigoodii maxaa loogu ilaaliyey? Aabbahood baa saalixaa baa la yidhi. Kuwa camalka suuban samaynaya aabbahood baa ahaabaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, camalka saalixii midho adduun buu leeyahay intaan aakhire la tegin. Adduunka kan midhuu leeyahay, waa intaaj iyo wax soo saar buu leeyahay, noocu doonaba ha noqdo. Aakhirana midhuu leeyahay. Adduunka midhuu leeyahay, midhihiisa waxaa ka mid ah in xagga Rabbi lagaa jeclaado. Waxaynu soo tilmaamanay ay ka mid tahay mashaakilka in la kaaga badbaadiyo. Waxaa ka mid ah baynu nihi sacaadatu nafsi inaad hesho, bale waxaa ka mid ah dhulkan in layna makansiiyo, oo saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii guulaystay bilaash kumay guulaysan, laakiin waxay ahaayeen abaalmar Ilaahay ku abaalmariyey waxay sameeyeen daraaddood. Waxay sameeyeen ee acmaal iyo iimaan ahaabaa laga abaalmariyey. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya fii suurati Nuur: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u yabooho u ballan qaaday kuwa idinka idinka mida ee iimaan iyo camal saalixa sameeya, kuwii labadaa isku darsada. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin ballan qaaday haddii iimaan iyo camal suuban laydinka helo in dhulka khilaafadiisa laydiin dhiibo, in diintiinna laydin makansiiyo. Maanta muslimku dunida waa gacan kuga bad, waa xumahooda daraaddood, waa xumahooda daraaddood bay gacanka ku bad u yihiin. Saxaabadu iyagoo ka yar oo ka tiro yar oo ka hanti yar, waxaa laga yaabaa Madiine hantida taalay oo dhan ama muslimkii waagaa noola hantidu haystoo dhan, hal magaalo muslima maanta inay ka hanti badantay, aqoonta maadigaana ka badantay, laakiin dadkani camalkooda saalixa baa ka badna kuwa kale. Diinta say ugu dhaqmayeen baa ka gedisnayd. Waxay yidhahdaan Ruum iyo Furs 700 oo sannadood bay isdilayeen, 1000 dagaal wax kuwa dhadhow bay galeen bay idhaahdaan oo may kala guulaysanin. Laakiin labada dowladooda intaa leeg 4 sannadood buu Khaalid kaga guulaystay, labadaba uu kaga takhallusay. Waxa keensanayaa Ilaahay baa ballankan u oofiyey, iyana Ilaahay ballankiisii bay oofiyeen. Waxay oofiyeen aliimaan walcamal saalix. May ka tiro badnayn, kamay citaag badnayn, hubkay haysteen kama badnayn, tiro kamay badnayn. Haddana Ilaahay subxaan maamul kamay adkeen oo ka maamullo qadiimoo soo jireena may ahayn. Niman reer miyiyay u badnaayeen saxaabada, inta reer magaalkii wax yar bay ahaayeen. Niman reer baadiye ka yimi ayay u badnaayeen dadkii jihaadada dambe ku jiray. Haddana waxay.
Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helo khilaafada dhulkana waa la siin, diintoodana waa la makansiin oo gacan kuga bad noqon maayaan. Wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsi daraad dabadeedna nabad bay helayaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ammaan bay helayaan. Ammaanka waxaa ugu horeeya ammaan nafsiga. Muslimka maanta jooga waa col hortii jabayayba, intaanay cid bayselin buu baqal la jaba, intaanay cid bayse soo gaadhin ayuu rumaysan yahay in laga xoog badan yaho uu jabayo, ayuu rumaysan yahay cid u gargaartay inaanu lahayn. Laakiin kuwaasi nabadgelyo nafeed bay heleen, amni nafsiya bay heleen, amni diineed bay heleen, kalsoonay Rabbigood ku qabeen. May iska fadhiyin oo bilaash laguma siinin. Waxay ahaayeen niman jihaatamaya oo acmaal saalixa, mid adduunya mid aakhiraba, xoogsi wada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu dhabeeyey. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la hanuuninayo. Hanuunku waa in jidka quman lagu haleeshiiyo. Maalin kasta maxaynu salaadaha ku ducaysanaa? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Innagu waynu ducaysanaa: Ilaahu jidka qumanna mari, Ilaahu jidka kuwii wanaagsanaa ay mareen, ambiyada iyo rususha iyo shuhadada iyo saalixiintu mareenna mari, Ilaahu jidka gaaleed naga du, Yuhuud iyo Nasaara ama kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay jidkooda. Laakiin inagu markaynu tukanaynana warkaasaynu dhahnaa, markaynu suuqa u baxnana jidka gaaladaabaa ammaana in la maro. Markaynu dabadda u baxno waxa aynu dhaqankeen iyo qaabkaynu u noolay kaasuu badayn. Ama kuwan Ilaahay wuxuu leey: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo dulmi la'aan, yacni iimaan iyo camal saalixa cidda isku darsata, aan shirki iyo xumo ku dhicin, inay amni nafsiyana helayaan, hanuunayaan, adduunkana hanuun helayaan. Adduunka marka laga tago, meesha koowaadee la tagaa waa xabaal. Xabaashaa waxaa la tilmaamayaa camalka saalixa ciddii la timi inay badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo sheegay bini aadamka marka xabaasha lagu sii wado saddex baa raaca: ahalkii, maalkii iyo camalkiisa. Laba soo noqda, camalkiisunbaa ku hadha. Waxaa xabaasha la galaa waa camalkiisa. O xadiidkii Abu Hureyre dheer, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa meydka markaynu ka soo dhaqaaqano kabaheenna sanqadhiisa inuu maqlo, qarci nicaal aw khafaqi niqaal inuu maqlo meydku markaynu ka soo dareerno. Laakiin waxau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu mu'min ahaa salaadiisa xagga madaxay joogtaa, soomkiisu xagga midigtuu jiraa, sakadiisu bidixdiisay joogtaa, ficilkii khayraadka kale uu sameeyeyna xagga cagahay joogaan. Dabeetana salaadda waxay tidhaahdaa: xaggayga looga iman maayo, maa qibalii madkhalu, dhankayga meel laga soo galaa ma jirto. Soonku waxay tidhaahdaa: maa qibalii madkhalu, xaggayga looga iman maayo. Zakadu waxay tidhaahdaa: xaggayga looga iman maayo. Afcaashii kale khayrka uu samaynaya waxay yidhaahdaan: xaggayga looga iman maayo. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa wariya, waana xadiis saxiix xasana say culammadu tilmaamaan. Ama xadiidkii kale dheeraa ee tilmaamayay naftu markay qof ka baxdo in ama malaa'ikatulcadaab ama malaa'ikatu naar qaadaan, isna sidoo kale macno macnaha ku dhow buu tilmaamaya. Ama xadiidka kale sheegayey inuu qof weji fiicani uu u yimaado, yaatihi rajulu tayibu riixi jamiilu lwajhi fayaquulu lahu alcabd: man anta? Wejigaagu mid khayr qabu u egiya, waryaad ahay? Wuxuu ugu jawaabaa: abshir alladii yasuruk, bishaaraysa ku kaa farxinayaa baan ahayd. Hada yawmuk alladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagu yabahay buu ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkaagii saalix ahaa. Idan waxaan leenahay qofkii camal suuban sameeyey, iimaan iyo camal saalixa laga helay, adduunka wuu badbaadayaa intuu joogo.
Midhaha adduune bini aadamku jecel iyo guul iyo nasri iyo makan iyo inuu taliyana wuu helayaa. Adduunkan hadduu ka tago, xabaasha markuu tagana midhahaas midho lamida buu helayaa. Haddii xabaasha la dhaafo, aakhiro la tago, maxaa dhacaya? Alamn walamaan yowm alfazaci alakbar buu helaya. Nabad iyo wanaag buu helayaa maalinta dad wada cabsanayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qur-aanka xawaalay 14 jeer meelahaasay soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaana lagu tilmaamaya iimaan iyo camal saalixa ciddii la timi. Maalin qiyaame oo 50,000 sana u dhiganta, 50,000 oo sannadood. Adduunkan imisaad joogaysaa? 60, 70. Haddii cimriga Alla lagu dheerayo dheerayo, qofka 100 gaadha baynu waxaynu dhahnaa kani waa cimrigiisu ugu dheeraada 100 sannadood. 150,000 oo sannadood isdhinac dhig. Maalinta qiyaame 50,000 oo sannadood baa taagnaanaysa. 50,000-kaa sane meeshaa la taagan yahay, cadceeddu way dhowday, qof waliba wuxuu dhididayaa intuu dembigiisu leekaa. Aadanuhu wuu cabsanayaa oo naftaa isugu wada imanaysaa. Maalintaa dadka liibaana ee mowqifkaasi badbaadi kara waa kuwa Ilaahay leey: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum magfiratan waajran cadiima. Maalintaasi dadka liibaanaya waa dadka camalka saalixa sameeyey. Sayi-aadkaagii tirada badnaa waxaa lagu dhaafayaa waa camalkaasi saalixa. Culuwu darajaat waxaa lagu helayaa waa camalkaasi saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kanuu yacmaluun. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lanudkhilannahum fi saalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaad badan oo Qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadkii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembigoodiina la dhaafayo, bale ee dunuubtoodii markuu nadam la yimaado, kolba uu xasuustay ka murugoodo, murugadaas kullu sayi'a uu ka murugooday inay camal saalixa tay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Tabdiilu sayi'aat xasanaat loo bedelo, mufasiriintu siyaabo badan bay u fasiraan, laakiin waxaa ka mid a tafsiiradaas camal kastoo sayi'a uu sameeyey markuu qofku ka xumaado, camalkiisii sayi'a nadmiga ka yimi baa u bedelaya maxay? Camal saalixa uu bedelaya. Toobadaasaa camal saalixa noqonaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya min thamaraati camali saalix inay ka mid tahay janno iyo nimcooyin lagu waarayo. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar kulama rusiquu minha min thamaratin risqa qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaajun mutahhara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurufa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. Nusuus badan oo Qur-aan aynu tilmaamayna inay 50 aayadood ka badan yihiin, 50 meelood oo Qur-aan ka mida wax ka badan kusoo aroortay, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa aakhirana janno, naciim, guraf, wax allaaliyo wixii bini aadam uu u baahnaaye lagu raaxaysanayo o dhan in lagu helo iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro kuwa hoogaa Kuwa ba'ee dhibtu qabsataa umniyaadkooda inay ka mid tahay yaana celiyaanu camal wanaagsan samaysanay. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Yaa dib ii celiya, lacallii acmalu saalixa kay acmalu saalixa fima tarakt, kala inaha kalima huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ila yowmi yubcahuun. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay hadday adduunka rabtaan inaad liibaanto, waa inaynu acmaal badan oo saalixa samaysanaa. Haddaad rabto aakhire inaad liibaanto, maalintaa adag xadiidkii sabcada sheegayay, dadka carshuraxmaan hadhsanaya waa dad camal saalixa sameeyo nowciyaadkiisa kala gedisan. Imaam cadaalad sameeyey, dhallinyaro cibaado ku kobocday, mid Ilaahay dartii la ooyey cibaadadu samaynayo, mid sadaqaadku bidixdiisu midigtiisu waxay bixinayso bidixdiisu aan ogeyn. Toddobada uu xadiidka nebigu sheegaya dhammaantood waa uu toddoba camaloo saalixa la tilmaamaya. Idan qiyaamaha waxaa lagu badbaadaaye balaayo dhan lagaga badbaadaa waa camalkii saalixa bacda aliimaani billah. Janno waxaa lagu helaa waa camalkii saalix ahaa. Xabaal waxa lagu badbaadaa waa camal saalixa. Adduunka waxa kor lagu noqdaa inta la joogo waa camal saalixa. Qof markaa tahay waxa sacaada nafsiya lagu helay iyo tumaaniino iyo raaxo qalbiya waa iimaan iyo camal saalixa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay hadduu qof khayr la doono waa shaqo geliyaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofkii Ilaahay khayr la doono waa shaqo geliya. Kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allahi, bay yidhahdeen saxaabadu. Ilaahay rasuulkiisiiyo, sidee baa Alla qofkan u shaqo gelinayaa? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Waxaa la waafajiyaa camal saalixa intaanu dhiman. Imaamu Tirmidi baa wariyey, Sheekh Alalbaanina xasan buu ku tilmaamaya, Tirmidina xasan. Idan waxa uu inoo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khayr lala doono inuu yahay qof camal saalixa la yimi. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay adduunka dad meel fadhfadhiya oo wakhtigooda waxay ku bixiyaan garan waayey, oo cadceeddu intay usoo baxdo u dhacdo iyagoo sheekaynaya ama meel iska fadhiya, adduun guul ma gaadhaan. Soomaaliya waxay rabtaa intay meel fadhiisato inay idhahdo muslim baynu, maxaynu u guulaysan weyne? Dee saxaabadii meel may fadhiisan. Kuwii guulaystay aad ku dayanaysee hore, niman intay meel fadhiisteen guulaystay ma ahayn. Iimaankooda waxaa la socday camal saalixa. Camalka saalixii ha ahaado kii furuudul fardu caynka ahaa ama kii fardu kifaaya ahaa ama kii sunankii rawaatibta ahaa ama kii dunida lagu dhisanayay ha noqdo, wuxuba waa camal saalixa. Waddadaa Ilaahay ku yidhi qaad in la qaado waa camalkii saalixa ah. Ilaahay waa ku rumaynay, se waa iska fadhiyaynaa, waxaanu rabnaa adduunka inaynu guulaysano, sax maaha. Ilaahu waa ku rumayna, waa se iska fadhiyaynaa, aakhirana jannaan raadcaynaa, sax maaha. Sida saxe Qur-aanku uu tilmaamaya ee aayad kasta, page kasta, meel kasta aad rogto aad ku arkaysaa waa aamanuu wa camilu saalixaat. Qofka muslimkaahi firaaqa ma helo. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nimcaa jira oo dadka intooda badan ay ku kadsoomeen, qabni uu ku dhacay. Qabniga waxaa la yidhaha qofku markuu tijaarada sameeye la khiyaameeyo, aan dee shay 100 shilin joogay markaa lagu idhaha 20 naga siiya, adigoo suuqa garan aad siiso, maqbuun baatay. Laba nicmaa jiro dadku intooda badani waa nimco ay hayaan, laakiin siday u isticmaaleen waa maqbuuniin, waa khasraaniin. Waa asixatu walfiraaq buu nabigu tilmaamay, waa caafimaad qab iyo wax ku mashquuliyaa inay yaryihin. Siiba dhallinyaro labada ugu badana haysataan weeyaan, inaad caafimaad qabtana wax ku mashquuliyaan aad haynin. Idan haddaad cilmi doonayso, inama alcilmu bitacallum buu nabigu yidhi, wa inama alxilmu bitaxallum. Haddaad cilmi doonayso, shaquu rabaa. Nin meel iska fadhiyo caalim noqday ma jiro, ila nebi ma jeedo, adiga waxyi kugu soo degi maayo.
Caqli badnina cilmiga laguma helo, ee waxaa lagu helaa maxay? Hard working. Qof dadaalaya inaad too dadaal bixinaya, mid diineed, mid adduunye kuu doonaya ha noqdo. Aqooni waa intaad bixiso, intaad akhrido, intaad dadaasho. Adduun shaqadii iyo xoolihii laguma helo fadhi, waxaa lagu helaa shaqo. Dowladnimo laguma helo fadhi, ee waxaa lagu helaa shaqo. Cibaado laguma helo fadhi, ee fa idaa faragta fansab weeyaan. Daal baa lagu helaa. Qofku inuu habeenkii taagnaado, inuu khayrka u dadaal bato, inuu janno raadinayo. Maanta haddii lagu odhan lahaa magaaladan aad degantiin haddaad shaqayso waxoogaa sannada ah, magaalada o dhan baad yeelanaysaa, cidi maseexan lahayd baad u malaynaysaa? Qofka la leeyahay jannaad helaysaa, ka warran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka ku tilmaamayay. Waxaa yaab le buu nebigu yidhi ninka janno doonaya seexday. Waxaa kaloo yaab le buu nebigu yidhi ninka naar ka cararaya seexday. Labadaa midna mid janno doonayaana, janno lagu yidhi carduha asamaawaat walard, ninka u boos yar jannada baa la yidhi dunidan tobanlaabkeed buu leegi. Adoo taa raadinaya inaad seexataa waa doqoniimo. Haddana weliba aad ugu sheekaynayso nafta inaad ahlu jannaa ka mid noqon doonto. Waxaa kaloo ka sii nacasaysan dabka la sheegay iyo naarta la sheegay nin raba inuu ka cararo haddana hurda, nin raba inuu naar ka badbaado oo haddana hurda. Waxaa laynoo sheegay jannada albaabadeedu waa badan yihiin. Waxay u badan yihiin mawaahibteenna kala gedisan. Mid soon loo fudaydiyey, mid salaad loo fudaydiyey, mid sadaqa loo fudaydiyey, mid camal kale loo fudaydiyey, mid jihaad loo fudaydiyey. Ninba halka u fudud inuu janno ka galo. Laakiin waxay ahayd dadku inay dad camaliyiina noqdaan, dad shaqaynayay noqdaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka waxaan kusoo koobaya iimaan iyo camal saalixa ayaa adduunna lagu badbaadaa, aakhirana lagu badbaadaa. Muxafisaadka maxay nagu dhiiri gelinaya camalka saalixa? Kow, inaynu aakhiro xasuusnaano. Waxa dhib taalla iyo waxa dheef taalla labadaba inaynu xasuusnaano. Inaad garato inaad tegi doonto maalin ambiyadu leeyihiin nafsi nafsi. Haddii nebi nafsi nafsi leeyahay, aduu xaggaad ka keentay? Inaad aamin tahay. Waxaa kugu dhiirinaya inaad garato kuwa uu nebigu leeyahay waxay hadhsanayaan carshuraxmaankay hadhsanayaan. Waxaa kugu dhiirinaya inaad meeshaasaad u socotaay zaad inaad qaadato. Iminka way adagtahay inaad safarto adigoo aan zaad sidanin. Casriga kan weliba layskama dhaqaaqo una barorta waxoogaa waxaad meel heblaayo ku gaadho iyo waxaad jidka ku sii cuntay iyo waxbaad isku dubaridanaysaa si aad safar u gasho. War safar aakhiraad ku jirtaa. Haddaad camal la'aan la tagta aakhiro waa mid subxaan Allah. Warka waxay culimmadu yidhaahdaan kiisa kooban ee tilmaamta fiican la roor. Warka badanina dadka inta hore inta dambe masaxda. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Qur-aanka dib u akhriyo. Bal waxaad eegtaa aayad kastoo Ilaahay yidhi in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat la sheegay, waxa ka dambeeya arag ama waxa ka horreeya arag. Waxa nimca la sheegaya lagu ballanqaaday arag. Waxa balaayo alla tilmaamaya inaad ka badbaadaysa arag. Waxa adduunka fawaa'idaad ka helaysa arag. Haddaad qur-aankuun isha si fiican u mariso, meel kale aanad ka fakerin, waxaad gaadhi doontaa inaad garato waxaad dani kugu jirto akhriya adduunba. Adduunkana Soomaalidu malaa iyagoo adduunuu ka fekeraya maxay idhahdeen? Ninkii seexdaa siciid dibi dhala malaa weylaha la jecla. Marka ninkii seexdaa janno waaye, ninkii seexdaa naar galay, ninkii iska seexday shaqaysan waayaa adduun habsaamay, ninkii seexday baan waxba noqonin. Haddaynu rabno markaa inaynu wax noqonno adduun iyo aakhiro, fi ayi baabin min abwaabi alxayaa, aqoon ha noqoto, xoolo ha noqoto, shaqo ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, hard worker ka guulaysta. Waxay yidhaahdaan, waxay qaadeen statistica shirikaadka waaweyn ee dunida, dadka guulaystay bay eegeen, si ooyada joogiya. Waxay yidhahdaan aktharuhum certificatekoodii jaamacaadku waa C grade iyo D grade iyo meelahaasay wadayiin.
Oo raggii A iyo A pluska ku baxay meeye? Waxay idhahdeen, laakiin waxay caan ku yihiin oo kuwaa kaga gedisan yihiin, they were hard workers bay ahaayeen, bay idhahdeen. Idan noloshan adduun bay leeyihiin. Xataa waxa guulaystaa maaha ninka caqliga badan loo qoro. Haddaad caqli badantoo hurdo, caqli badantoo meel fadhido, cilmi badantoo aanad waxba qabanaynin, nothing. Cilmiga maskaxda ku jira waxba tari maayo haddaanu isu bedelin action, haddaanu dhaqan isu bedelin iyo waxqabad. Ama mid aakhira ha noqoto dhaqanku, ama mid adduun lagu raadacaynaya ha noqdee, actionkaa wax sameeya, camalkaa wax sameeya. So intelligent baanu nahay ama aqoon badan baanu leenahay, marka waxba tari mayso haddaanay more practical ahayn, haddaanay nolosha wax ka qabanaynin. Marka kelmaddeedu waxa weeyaan, iyadoo kooban, Ilaahay wuxuu ina yidhi waxaa guulaystaa aakhiriya, adduun iyo xabaal iyo barsakh iyo meel walba qofka iimaan iyo camal saalixa isku dara. Labada haddaynu isku darrana, meel walba waynu guulaysan. Haddaynu ama kala reebna ama labadaba ka tagnana, waxay u badnaan meel walba in la guuldarraysto, ilaa man raxima rabbuk mooyaane. Ilaahay cidduu dembi dhaafayo isagay jirtaa, subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaacidada caamka ahi waa maxay? Waa inaad guuldarraysanayso. Kelmadaydu markaa waxa weeyaan, war caawa laga bilaabo yuu noqonayn caqiide fiican baan haystaaye, wax fiican baan haystaaye, ha noqdo wax fiican baan qabanaya, caqiidaduna ay dheertay. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.